Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan ergey usoo magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waana markii ugu horreysay ee ergey loo soo magacaabo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba bal falanqeynteena ayaan waxaynu ku eegi doonaa ergeygani kumuu yahay, maxaa uu ka bedeli karaa wadahadaladii hore ee hore u jiray ama hore usoo dhacay. Waxaana falanqeynta nagala qeyb qaadanaya Saleebaan Ibraahim Xaashi oo aalaaba falaqeeya arrimaha siyaasadda, ahna tafatiraha telefishinka MMTV. Salama, waa kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, waa kuma ergeygan cusub ee dowladda Soomaaliya usoo magacaabday Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda?
Runtii sidaa aad sheegtay, Gulaad Cunaabiyow, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan u magacaabay ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ah siyaasi muxuu ahaayey reer Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta ay isugu dhow yihiin ka mid ah, islamarkaana ah siyaasi magaranaysa aada looga yaqaano Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay, ayaa ergeygaasi wadahadalada loo magacaabay. 10kii sane u dambeeyey waxa uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed nin siyaasadda Soomaaliya aada uga firfircoon oo si weyn looga yaqaano, islamarkaana soo noqday madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii Soomaaliya ee waktigii 2014kii. Waxaanu soo noqday wasiirka amniga qaranka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu caan ku ahaa siyaasigani inuu qeyb weyn ama door weyn ku lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee socday, islamarkaana waxa uu hormuud u ahaa oo uu hogaaminayay wafdigii shirarkii ka dhacay Istanbul iyo Ankara ee dalka Turkiga ee Somaliland iyo Somalia isku arkeen wufuudoodu ee arrimaha wadahadaladu ayuu qeyb weyn ka ahaa, islamarkaana hormuud u ahaa wafdigaasi. Waa siyaasi inta badan lagu tilmaamo siyaasi qonyar socod ah, degan, islamarkaana aada ugu wanaagsan dhinaca muxuu ahaayey loobinka iyo magaranaysa sidoo kale inuu kasbado dadka, islamarkaana waxyaabaha uu isagu wado ama aragtiyihiisa si degan dadka uga dhaadhiciyo. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi xoogaal u ah arrintan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya muddadii 10ka sano ilaa 11ka sano ay soo taxnaayeen, nin aada xoogaal ugu ah, marna qeybba ka ahaa arrintaasi. Sidoo kale waxaa lagu xusaa oo la tilmaamaa inuu yahay nin xagga Somaliland oo kale aada xaaladeeda ula socda oo muddo badanna halkan ka shaqaynayay, mar oo hay'ada samafal iyo wax la shaqaynayay, marna deganaaba. Waana dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliya ee inta badan aan qarsan ama qira waxyaabihii tacadiyadii Somaliland ka dhacay waqtigii taliskii Maxamed Siyaad Barre uu xukunka hayay, dhibaatooyinku magaranaysa ay ka dhaceen Hargeysa iyo Burco. Waa nin magaranaysa waxyaabahaas oo dhan koobsaday. Marka waxaa dadka siyaasadda odorosa ay leeyihin waa nin wax badan arrintan magaranaysa wadahadallada kala socda, xogogaal ah, inta badanna awoodda saara ama ku dhiiran in arrimahan wadahadallada horumar weyn laga sameeyo oo hore loo dhaqaaqo.
Way Salebano, markii hore waxa la magacaabi jiray guddiya, la magacaabi jiray wadahadalla la magacaabi jiray. Iminka ergeygan muxuu qabanayaa?
Runtii sidaa sheegtay, hore waxaa loo magacaabi jiray oo Somaliland iyo dhinaca Soomaaliyaba marka wadahadalada laga shaqeeyo ee lasoo bisleeyo, islamarkaana meesha lagu kulmiyo, waxaas o dhan la isla garto ee dalal beesha caalamka ama dalalka martigelinaya ay hawshaa ka shaqeeyaan, waxaa la diri jiray guddiyo 7 xubnood, 5 xubnood, 6 xubnood oo labada dhinac ah oo wasiiro u badan inta badan ayaa Hargeysa iyo Muqdisho ka bixi jiray, dabeedna kusoo kulmi jiray dalalkaasi martigelinaya wadahadalada. Laakiin tan way ka duwan tahay oo Soomaaliya ergey gaar ah ayay u magacowday oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iminka hadlana ayaa loo magacaabay. Somalilandna waa tii hore arrintan Marwe Adna Aadan loogu magacaabay inay ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay. Marka way sidii hore qaab ka duwan baad moodaa in iminka arrinta loo gelayo ama ay u socoto, oo ergeygani waxyaabaha uu qaban doono ee uu ka shaqayn doono waxaa ka mid ah kow, inuu horto bal kalsooni dhis inuu sameeyo oo labada dhinac, maadaama oo de uu xoogaal arrintan u yahay, in waxyaabihii wadahadalladan hakadka dhowrka jeer geliyey iyo magaranaysaayey waxyaabihii hore wadahadalladan ay madhadhelka u noqon waayeen ayuu xoogaal u yahay. Marka kow, inuu qorshayaal dejiyo oo dib imika Muqdisho ka bilaabayba, oo waxa uu la kulmay dad badan oo muxuu ahaye uu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayuu la kulmay, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu la kulmay. Marka xogo badan ayuu urursanaya ilaa imika qoobka qaabka arrintan loo wajahayo loo gelayo ayuu urursanaya. Marka isagu wuxuu ka shaqeynaya waxa weeye in jawigii wadahadalladu dib ugu bilaabmi lahaayeen inuu abuuro kow, inuu sidoo kale kalsooni dhis Sameeyo. Sidoo kale inuu ka shaqeeyo muxuu ahayey waxyaabo badan oo dhinaca Somaliland ka cabanaysay oo horeba ay Somaliland aada uga hadashay, oo ahayd in wadahadaladii hore ama heshiisyadii hore loo wada gaadhay in aan waxba laga fulin. Marka inuu waxyaabahaas kale ka shaqeeyo oo magaranaysa ama ajendaha laga wada hadlayo ama waxyaabahaas inuu ka shaqeeyo, ama kalsooni iska ha noqoto, qaabka wada hadala loo geliya inay noqoto, waxaasoo dhan ayaa laga yaabaa inuu qabto oo ka shaqeeyo.
Waay Salaamaanow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeygaa loo soo magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya soo magacowday, Somaliland seeba uga hadashay ama uga falcelisay?
Runtii waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Labaduba way soo dhaweeyeen, waxay sheegeen in ninkaasi yahay nin aad arrintaasi xoogaal ugu ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in arrintaasi wadahadalada Somaliland Somalia dib loo bilaabo, islamarkaana ay noqoto arrintaasi arrin hore loogu socdo oo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo, arrintaasna laga shaqeeyo, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhinacoodana in arrintaasi la dhaqaajiyo.
Waayo dhinaca maamulka Puntland haddaan eegno iyo sidoo kale garaadada ku sugan gobolka Sool, isii uga falceliyeen?
Way ka hadleen iyaguna. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ku tilmaamay waqtigan inay tahay arrin muxuu ahaaye nasiib xumo ah in ergeygaasi la magacaabo, isagoo arrintaasi ku xidhiidhinaya arrinta ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ay leeyihiin halkaasi xaalad bini aadamnimo ayaa ka taagan. Waqtigan waqti arrimahaasi la galo munaasib kuma aha. Xaaladda halka ka taagan dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ahi ha ka hadasho, ergey muxuu ahaaye ha u soo magacowdo arrimahaasi. Waxay leeyihiin waqtigii loo baahnaa ama waqtigii guddida iyo wadahadallada waxaa la geli Somaliland la geli lahaa lama joogo ayay leedahay Puntland. Sidoo kale garaadadoo kale way ka hadleen, waan soo dhaweynaa bay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin arrintaas aanu qayb kama nihin, anagu aragtida dowladda Soomaaliya aanu aaminsannahay, midnimaanu ka shaqaynaynaa, arrintaas Somaliland ayay khusaysaa, anagu Somaliland waqtigan qayb kama nihin, wadahadalaasna lama khusayaan ayay leeyihiin.
Waayo maadaama ay khilaaf ka taagan yahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ergeyga la magacaabayna ay dowladda Soomaaliya soo magacowday, maan la odhan karin arrimahaas darteed ma habbooneen in xilliga la magacaabo?
Arrintaasi horta arrintan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii hore ee 2022-ka ayaa hawshoodu maxay ahayd ay bilaabantay in la dhaqdhaqaajiyo oo dib loo bilaabo, kadib markii ay muddo hakad ku jirtay waqtigii maxay ahayday ilaa 2020-kii hakad ku jirtay. Marka beesha caalamka laftoodu way danaynayaan in Maraykanka iyo Norway iyo Turkiga iyo wufuud ka socota ayaa timi oo dooneysay in wadahadalladaasi dib loo bilaabo. Labada dhinacna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay dib u bilaabaan wadahadalladaasi. Marka arrintan waqti kusoo beegtay ilama aha inay arrintan maxay ahayday ay saameyn ku leedahay, laakiin waa arrin sidaan kuu sheegay 2022-ka dabayaaqadiisii soo bilaabantay, labada dhinacna ay hore u ballan qaadeen inay bilaabayaan, laakiin waqtigan dadka qaar baa deele arrintan baa lagu soo beegay Laascaanood ka taagan, laakiin labada arrimood laba arrimood oo isku shaqo lama aha. Arrintan wadahadalladu waxay soo socotay ilaa 2012-kii oo ay soo bilaabantay. Marka dadka qaar ayaa de magaranaysa arrintan ku xidhiidhinaya, laakiin sidaan filayo arrin xidhiidhan maaha, waa arrin laga soo shaqeeyey oo soo socotay sidaan ku sheegay, oo wafuud beesha caalamka ahina ay dabada ka riixayso.
Way Salaamaanow, maxay wadahadaladii hore ama sooyaalkii wadahadaladii hore maxay u mirdhali waayeen?
Guuleedow, wadahada Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayo sooyaalka wadahadaladani waxay kasoo bilaabmeen 2012-kii bishii February ayay ka bilaabmeen magaalada London, shirweyne dalalka beesha caalamka isugu yimaadeen oo loo qabtay Soomaalida ayay kasoo unkameen halkaa wadahadaladaasi. Marka qodobkii ama warmutiyeedkii laga soo saaray shirkaasi beesha caalamka halkaasi dhinacyada Soomaaliya ugu qabatay ayaa waxa ay ku baaqeen oo ay sheegeen in loo baahan yahay in wadahadal ay yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo tan iyo 1991-kii markii Somalilandna ay ku dhawaaqday inay xorriyadeedii dib ula soo noqotay, dowladdii taliskii Maxamed Siyaad Barrena ay burburtay, aan wax wada hadal iyo wax xidhiidh ahay aanay ka dhexayn, ayay beesha caalamku sheegtay in baahi weyn loo qabo in laysu yimaado miiska wadahadalka la yimaado, dhinacyadu ay caddeeyaan muxuu ahaaye xidhiidhka mustaqbalkoodu nooca uu noqon doono ya. Marka halkaas ayuu kasoo unkamay. Marka ukankii bartaa kasoo unkamay wadahadaladu, markiiba markuu shirku dhammaaday, xoghayihii arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa markii u horreysayba Martigeliyey oo meel uu ka degan yahay duleedka magaalada London ayuu ku marti qaaday, muxuu ahaayey, dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya ergo iska soo xuleen. Halkaasay kasoo unkameen markaa wadahadalada oo kulankii u horeysay wuxuu ka dhacay duleedka London buu ka dhacay. Halkaasaa la isugu yimi, halkaasaa laga sii amba qaaday, halkaasaa heshiisyo hordhaca iyo in wadahadalla sii socdaan lagu markaa wadahadalladu waa waqtigaa waxaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, waa 2012-kii. Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka halkaasay ka bilaabeen wadahadalladu, horumar fiican baa laga sameeyey waqtigii muxuu ahaye Sheekh Shariif, oo markii dambena Dubay ayaa la isugu yimi, oo mar kastaba wadahadalladu waxay ahayd in magaranaysaye xiriirka la wanaajiyo, in waxyaabaha mashaariicda aan la siyaasadayn, in aan magaranaysaye kalsoonida la dhiso, in xiriirka mustaqbalka halkaa laga sii wado. 2012-kii waa kii bishii Sebtembar waxaa yimi muxuu ahaye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay oo madaxweynaha Soomaaliya la doortay. Waqtigan waa 2012-kii ilaa 2015-kii 16-kii, waxaa lagu tilmaamaa waqtigii ugu wanaagsanaa, wadahadal ugu wanaagsanaayeen, oo Turkiga ayaa la isku arkay dhowr jeer, ilaa laba jeer ilaa saddex jeer lagu kulmay. Waxaa lagu kulmay Jabuuti baa lagu kulmay. Halkaas wada hadallo magaranaysaa lagu tilmaamay in waqtiga ugu midho dhalka ay ahaayeen ayaa la tilmaamay. Waqtigaasi waxyaabaha la isla qaatay ee horumarka fiican laga sameeyey waxaa ka mid ahaa in aan waxyaabaha mashaariicda ah la siyaasadaynin, in magaranaysaayey waxyaabaha hadallada xanafta la iska ilaaliyo, in qodobo muhiim ah ayaa bartaasi kasoo unkamay. Waana markii dowladda Soomaaliya ay markii u horeysay qirtay waxyaabihii Somaliland ka dhacay ee waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre in ay ahaayeen xadgudubyo xuquuqda aadamaha ka dhan ah, isla markaana ay Soomaaliya sheegtayba inay raaligelin ay ka bixinayso. Halkaasi ayay wadahadalladu kasii socdeen. Mashaariicdii magaranaysaayey Somaliland heli jirtay, Soomaaliya wax faragelin ama magaranaysaayey siyaasadeen kumay samayn, deeqihii ama qoondooyinkeedii ayaa la sameeyey. Waana waqtigii magaranaysaayey waxyaabaha special arrangement wixii la odhan jiray Somaliland loo sameeyey ee ay magaranaysaayey mashaariicdu sida tooskaa Somaliland usoo gaari jiray dalalka beesha caalamku ay siin jireen. Halkaa markay marayso, muxuu ahaay Xasan Sheekh Maxamuud uu xilli ka dhamaaday, Farmaajo yimi. Halkaa markay marayso waa waqtigii magaranaysaay kala fogaanshuhu uu yimi ee ay sii fogaatay waqtigii Farmaajo. Waqtigii Farmaajo waxay Somaliland ay ku eedeysay Farmaajo in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxyaabihii Xasan Sheekh ay kula heshiiyeen ee maxay mashaariicda la siyaasadeen oo Farmaajo mashaariicdii siyaasadeeyey, inuu muxuu ahaayey dagaal diblomaasiyaed uu ku qaaday. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markaasi dhacay oo la sameeyey oo Somaliland ku eedeysay Farmaajo inaanu daacad ka ahayn wadahadalada Somaliland Soomaaliya. Hase yeeshee 2020-kii February ayaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, 2020-kii waxa uu sameeyey inuu cadaadis ku saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajoba inay kulan yeeshaan oo arrimaha wadahadalada Somaliland Soomaaliya lasii amba qaado. Waynu ogeyn Jabuuti ayaa lagu kulmay 2020-kii. Halkaas ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti laisugu yimi, wadahadaladiina halkaas ayay dib uga bilaabmeen, inkastoo wadahadalada halkaa kasoo baxay ama wax midho dhal ah aanay noqon.
Waay, ugu dambeyntii Salebanow, halkee bay ku dambeyn doonaan wadahadalada cusub ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari doonaan?
Meesha ay ku dambeyn doonaan imika horta 2 ilaa 11 sannadood ayay wadahadalada soo socdeen. Wax midho dhal ah oo la taaban karona ilaa imika lama gaadhin, horsocod badanna lagama sameynin. Waxyaabaha inta badan laga hadlayay ee dee udub dhexaadka u ah in la wada hadlo oo magaranaysa wada hadalkan la isugu yimaado, meesha loo socday waxay ahayd in sida beesha caalamku ay ku baaqaysay in xiriirka mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya la caddeeyo, oo looga jeedo kow in Somaliland iyo Soomaaliya ay miiska wadahadalka isku yimaadaan kana wada hadlaan mustaqbalkooda xiriirka ay wada yeelanayaan, oo looga jeedo miyay kala tegayaan oo waxay noqonayaan laba dowladood oo daris ah oo jaar ah oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo kow, ma waxay noqonayaan laba dowladood oo dib isugu noqda oo hal dowlad samaysta oo ma garanaysayey ku heshiiya inay dib u midoobaan, ma waxay noqonayaan laba dowladood oo wax kale oo aan kala tag iyo maxay ahayday isku biris ku heshiin karaya. Midnaba ilaa imika qodobadaasi midho dhal may noqon, lamana dul istaagin. Markaa imika wadahadalladan socda mustaqbalkoodu waxa ay noqon kartaa, imika waynu ognahay Somaliland doorashooyin iyo arrimaha la hadal hayaa oo mustaqbalka dhow ka dhici doona. Arrimahaasi wadahadaladaasi ama wadahadaladaasi waxaa laga yaabaa inay hakad ku yimaado.
Oo dee arrimaha doorashooyinka Somaliland ay ku mashquusho oo la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in isbeddelka Somaliland ka dhacaya la sugo oo xukuumadda cusub ee timaada ay wada hadaladii bartaasi kasii amba qaato. Soomaaliya lafteeduna dee imika Xasan Sheekh Maxamuud weli sanadkii uma dhammaan oo wuu cusub yahay iyagoo, laakiin way ka go-an tahay in arrintan wada hadalla lasii amba qaado oo la isu yimaado. Marka waxaa dhici karta muddooyinka soo socda in is aragga koowaad dhaco oo labada dhinacba kalsooni dhiskii iyo wada hadaladii bilow laisu yimaado. Somalilandna waxyaabaha ay inta badan ku doodayso waqti xaadirkan waxaa ka mid ah oo ay Soomaaliya ku cadaadinayso, kow, si laysu aamino oo hawsha loosii amba qaado, kow waa in heshiisyadii hore muxuu ahay la fuliyaa. Heshiisyadii hore la fuliyay maxaa ka mid ahaa? Sidoo waxaa ka mid ahaa dalka Turkiga laga heshiiyey oo ahayd in hawada Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ahay si wada jir ah loo maamulo oo wixii dhaqaale ka soo baxaya si wada jir ah loo qaybsado. Marka qodobkaas oo kale muu fulin waqtigii dowladdii muxuu ahayey Farmaajo ayaa Soomaaliya si iskeed ah ay arrintaa hawada ula wareegtay. Marka waxyaabahaasoo kale ayay Somaliland ku adkeynaysa, ay leedahay qodobadaasi waa in la fuliyaa oo wixii lagu heshiiyey La fuliyaa.
la fuliyaa.
Waxaa kaloo ay Somaliland leedahay oo waxyaabaha ay ku doodaysa ka mid ah, maadaama oo wada hadaladani soo socdeen muddo dheer, mana dhalna ay noqon waayaan, waa in la helaa cid saddexaad oo aan Somaliland iyo Soomaaliya ahayn, maadaama oo iyagu dhowr jeer kulmeen natiijana kasoo bixi weyday, waa in gacan saddexaad oo ama goobjoog ka noqota ay la helaa oo waxyaabaha lagu heshiiyo fulisa. Waxay kaloo ku doodaysaa Somaliland oo ay leedahay annagu maxay ahaydey, waa in la helaa jadwal cad oo waxyaabaha laga wada hadlayo ama magaranaysayo waqtiga wax soconayaan ama waqti xadidan inay wada hadalladu yeeshaan. Waxyaabahaas o dhan bay Somaliland ay ku doodayso, ay leedahay waa inay caddaadaan. Marka mustaqbalka waxyaabahaas o dhan waxaa imika ay Somaliland lafteedu siday sheegayso ay diyaar u tahay inay wada hadalladu la dardargeliyo, isla markaana wada hadalladan jiitamaya waqti cayiman loo sameeyo si natiijo looga gaadho.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa falanqeynteenu ku eeginay ergeyga cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Falanqeyntan waxaa igala qeyb geliyey Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idala socodsiinayey anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulantadaba waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.